Ibn Xajar Alhaytami minhaajka markuu sharxaya Tuxfatulmuxtaajka buu ku sheegay xaaraan kabiiro oo ay dad akhlaaq xunun cunaan inay yihiin. Ibn Xajar tuxfahay ku taallaa, masale tuxfaha ku taalla, axkaanley Soomaaliyeed miyagaa muran ka keeni kara? Ha ka soo tirtiraan, ha ka soo leefaan kitaabkaas. Inuu maandooriye yahay aadamaha ifka jooga intii jaamacadiiyo baaritaan samaysay baa isku wada raacay. Raacitaankaaba maxaad ka dooni? Anaaba arkay in badan oo waalan intay qaad cuneen. Oo miyaydaan ila arag kuwa waalan? Awey ninkii Gaarisa iyadoo roob da'ay birta meesha boostada ee dheer kor nalka kaga yaalla habeennimo buu biyaha ka arkay. Kibriidkii baa ka dhammaaday suu qayilayay, inuu sigaarka shituu rabaa, intuu jilbaha dhigtay buu ka shiday isleeyahay biyo hoosta ka muuqdo. Ninkaas waa miyir qaba. Halkaa Kariakoo 1988 waxaan ka soo qabannay mid ibriiq biyaa intuu kala soo baxay qolkii macawisiyo funaanad qaboo kaiyo kaba dacasa oo musqushii daydayi Kariakoo buu tegey. Ninka waa miyir qaba. Ninka intuu jaakadkii ku kullaaday iska bixiyey oo musbaar dayday daqsi madow oo degan arkay ee musbaar mooday ee markuu duulay la daba socdeen war muxuu la wareegayaane, ninkaas waa miyir qaba. Intaba waxaa iiga daraa 1986 nin oday ah oo inalayaal ahaa baa soo qayilay. Markaasuu gurigii intuu yimid oo dharkii kale iska dhigay oo hal go'i qaatay buu dugsigii qur-aanka carruurta loogu dhigay intuu tegey oo xaggii ridda lugaha dabadoo qaawan u soo duway oo madaxa iska saaray buu seexday. Markaasaa markii gabadhii intay walaalkeed u tagtay waxay tii war ninka anoo gaban garan lahaye saasuu yeeloo wuu baxay meeluu jiran warma hayo. Seedigii oo toosh saddex qaada wata oo daydaaya baa dabada kaga qabtay. Seedigiina waan aqaanaa, gabadhiina waan aqaanaa, ninkana waan aqaanaa. Waxaan goobjoog ka ahaa haddaba aan kusoo gebagabeeyey 1986 anoo jooga magaalada Ijaara. Hadda gobolka Ijaara ee Masalaani madaxda maaha, magaalada Ijaara townkeeda anoo jooga baan salaada cishaha ka soo dareeray. Nin meesha yaallo suu u qoslaya wadnuhu intuu xanuunay hadlilaa baan u nimid. War maxaa kugu dhacay? Ninkii sheekh hebel ahaa waa sheekhii waddanka dhan bay wada qayilayeen. Dhexda markuu joogo show sheekhana reexiidkii bay isku erkacsanaayeen. Dhexda markuu joogaa salaaddii aadaankii masaajidkuu maqlay. Ibriiq biyuu soo qaatay, gacanta midig buu dhaqay, bidix ma dhaqin ogow, wejiguu dhinaca midig dhaqay, kaasoo gacanta midig dhaqay oo madaxa dhinaca midig masaxay oo lugta midig dhaqay, intay kalama taaban. Markaasuu salaad galay buui Allahu akbar yidhi. Laba waxa ragcadood markuu tukaday intuu qoslo soo jeesay, hebelow xididkay waxna kala haysta ma maqashay. Wii isagoo gudaha ku jira oo daldalmaya oon miyir qabin iyo kanoo naftu ay ka baxayso, mid kaloon dadka aan qoslin ah baa la joogay, kiina uu ka gurayo sheekada. Baan cishaha kadib u soo galay 1986, weli waxaan mahay bishii Sebtembar ama August bay ahayd. Ninkaasaa miyir qabaan na dhahaysaan haddana. Waraadha nimayaho Soomaaliya iyo caalamka gaalada waxaan ku soo arkay maandooriyaha madaxdoodu khamrigiiyo way la dhuundhuuntaan, innaga laakiin madaxdeena maandooriyaha lagu sooraa. Waxaan kaga duwanahay maaragtay taniyo gaaladii. Marka qaadku waa xaaraan, wixii laga gaday laguma tukan karo, waa mara xaaraana. Wixii laga gaday lama cuni karo, waa cunto xaaraana. Guri qaad laga gaday lama degi. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay kitaabu asalaa kadib markii cashirkii u dambeeyey aynu dhammaynay kitaabu tahaara. Saynu horey u soo sheegnay bilaabgii abwaabu tahaara, tahaaradu waxay gogolxaar u ahayd oy shuruuddeeda ka mid ahayd salaadda. Haddaba say salaaddu u ansaxdo, tahaaradii qofkii marka uu la yimaado waxa uu buuxiyey shardi ka mida shuruudda ugu muhiimsan ee salaaddu ay leedahay. Wixii intaa ka baxsan ee shuruuda abwaabu salaad dhexdeedaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Haddaba salaaddu waa rukniga labaad ee arkaanta islaamka ama shanta islaamka lagu dhisay ee lagu saleeyey.
Mid ka mida weeye, waana midda nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: ra'su alamri alislaamu wa camuuduhu asalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaad. Tiirka lafdhabarta diintan u yihi shahaadateynka oo afkana laga yidhi uurkana inay jiraan ay tahay. Waxaa koobaadee weheliyee camal iyo ku dhaqan qofka islaamnimadiisa muujinaya kow ka ah waa salaada. Saa darteed baa qofku salaaddii hadduu tukan waayo oo salaaddii uu dayaco, waa shaki badani ku jiraa inuu Islaam sii ahaanayo haddaan wax kale loogu cudurdaarin oo mar dhow uu soo islaamay iyo maba oga inay waajib ku tahay iyo wixii lamida. Walidaalika nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa. Qofka iyo gaalnimada, inuu gaal noqdo ama mushrik noqdo, salaada ka tegitaankeedaa u dhaxeeya. Mar kalena waa ka yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafar. Annaga iyo gaalada waxaana lagu kala gartee xarigga noo dhaxeeyaay waa salaadoo laga taga keliya, waa salaada. Ninkii salaaddaa ka tagana waa kufriyey oo diinta waa ka baxay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex ikhwaani wa akhawaatii jamiican, salaadu waatay Soomaalidu yidhaahdeen salaad hala tukada loo kala kici waa. Waan taagtaa, ma istaagi karo, fadhi ku tuko. Weyse ma haysto, biyo isticmaal. Biyana waan waayey, sidaada ku tuko. Dharaan xidhaan wasacdada ku asturaan waayey, haddaad dhar weyday qaawanaanta ku tuko. Salaadii xataa dagaal hadduu dhacayo ay xabadi socoto, orodka ku tukaa lagu yidhi. Marka salaadii ka tegitaankeedu qiil ma laha. Qofka salaada tukan waayey dunida markuu joogo rabbi u sujuud laga waayeyna ma mudna in isagoo meyda la yidhaahdo ilaahay ha loo hor istaago, waayo isagaaba diiday isagoo nool ilahay inuu hor istaage. Waxa la isugu dhibaya dadka ilaahay u hor istaaga loo yidhaahdaay khalad wey. Wuxuu Cabdullahi bnu Shaqiiq soo guurinaya oo taabici ah, maanan arag buu yidhi arrin qofkii sameeya inuu diinta ka baxay saxaabadu ay isku raacsanaayeen oon ahayn salaad laga tago. Inta kale waxun baa khilaaf ka taagnaa, laakiin salaad laga tegey in la gaaloobayo arrin ay saxaabadu muranba kama taagnayn buu yidhi. Qaarba waxay shaki geliyeen waxoogay inuu Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu wa ardaahu qabay in salaadaa laga tagay lagu gaaloobayo. Xadiidkii yadrusu alislaamu kamaa yadrusu washyu thawbi bay waxoogay uga raarraadiyeen. Laakiin waxaan muran ku jirin ninka salaada ka tegay inay xaaladiisu adag tahay, muran badan kama taagna. Masaladaa ma doonay intaa ka badan inaan sii dhex galo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walow camalkaaga cibaadaadkaaga aakhiro wax lagugu xisaabo salaada ugu horreyn. Ninkii wanaajiye ilaaliyana waxa kaluu ka sii ilaalin badan yahay. Haddee ninkii salaadba dayacayna wax kaloo damboo laga sii sugi inuu hagaajiyaaban jirinba. Marka ikhwaani, salaada ha lagu dadaalo. Shanta tiir ee lagu dhisay islaamkay ka mid tahay, qofka dhiiggiisii waxyaabaha lagu badbaadiyey ka mid tahay. Salaada yaan la dayicin oo yaan la fudaydsan oon la dhayeelsan. Salaaduhu waa laba qaybood, qaybna waa faraa'id iyo waajibaad, qaybna waa sunan iyo mustaxabbaat wey. Qaybta faraa'idka iyo waajibaadkiihi waa laba qayboodoo qayb la yidhahdo furuudul acyaan oo qof kasta oo shuruuddeedii laga helay laga doonayo, iyo qayb la yidhahdo furuudulkifaaya oo dadka qaar inay sameeyaanun loo baahan yahay. Waxaa asaaskii waa furuudulcaynko wuxuu yidhi alsalaatu almafruudatu, salaada waajibka laga dhigay, khamsun shan wey. Salaadaha waajibka ee faradkiihi waa shan, waana shantii nabiga alay slam leylat alisraa waalmicraaj sida Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba wariyeen nabiga lagu soo waajibiyey wey. Markii kor loo qaaday nabig alay slam habeenkii suuratulisraa bilowgeeda lagaga sheekeeyey, 50 salaadood baa lagu waajibiyey markii hore. Markii dambena hunna khamsun, shan weeyaa lagu yidhi, ajirkooduna 50 salaatan bay u dhigmaan oo alxasanatu bicashri amhaaliha wey.
Halkii xasanaba 10 bay u dhigantaa. Marka 5 10 lagu dhuftay 50 bay ajirkoodu ka dhigan yihiin baa lagu yidhi. Waa inta ugu yaree insha allahu qofka loo qoraye. Shantii salaadood ee 24kii saacba qofka laga doonayey, shantaa unbaa wax farad joogto ah oo wareegga habeenkiiyo maalinta mar walba ku soo maraya, shantaasaa jira. Waxa furuudul kifaayaha ahi wax yowmi oo maalinla'a ma jiraan, laakiin wax munaasabada ku yimaada intay la ekaataba oo soona badan kara oo noqnoqon kara, sida janaasada oo laga yaabo maalintii laba saddex jeer inay soo marto ama aynan maalmo iyo bilaba ku soo marin, iyo wax sanadkii mar soo maraba oo khilaaf ka taagan yahay qaar ka mida, saynu kitaabka ugu tegi doono insha allahu tacaala. Shantii salaadood buu wuxuu ka hadlayaa. Salaaduhu waqti bay leeyihiin. Salaadaha shanta laga dhigay wakhtiga 24ka saaca bay ku qaybsan yihiin. Labana qoraxdaa soo jeeda, saddexna qoraxi ma soo jeedo. Waa duhurka iyo casarka, labadaa qorax baa soo jeeda. Maqribka iyo cishihii iyo subaxana midi maalin bay ka tirsantaho, waa subaxa sharcan, laakiin haddana qoraxi ma soo bixinoo weli intaanay qoraxdu dhalan weeye ama ay dhacday kadib. Shanta salaadood marka la tirinayo waxaa laga bilaabaa duhurka, waxaa labeeya casarka, waxaa saddexeeya maqrib, cisho iyo subax baa saasaa loo tiriyaa. Sababta loo tirinayana waxaa culimmadu markay ka hadlayaan xataa waxay yidhaahdaan asalaatu aluulaa, salaadda ugu horeysa haddii la itlaaqo waa salaada duhurka. Sababta looga bilaabay tirada salaada koowaadna loogu magacaabay, goortii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada lagu waajibiyey sida loo tukanayo Jibriil baa loo soo diray inuu shanta salaadood tukiyo, waqtigoodana tusoo maalinna uu tukiyo bilowga waqtiga, maalinna dabayaaqada iyo aakhirka waqtiga uun qaybo ka mida uu tukiyo. Wuxuu ka bilaabay labadii maalmoodba salaada duhur buu ka bilaabay salaaduhu tukinayay. Saas darteed salaaddii u horreysay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tukaday, Jibriilna tusay faraa'idka shantaa marka la waajibiyey, ayaa salaada duhurka ahayd. Waxa lagu soo farad yeelayna habeennimay ahayd. Haddii lagu soo farad yeelay habeennimona, dadka markii waagu baryey buu gaadhsiiyey. Salaaddii duhuree xigtay bay ka bilaabatay, asalaatu aluulaa saasay kula baxday. Marka salaaduhu waqti bay leeyihiinoo nin walow wakhtigaa doonta tukan lama dhihin, oo Ilaahay baa yihi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Kitaaban farad weeye salaadu, mawquutan xilli iyo waqti loo sameeyeyoo in wakhtigiisa lala eegta u baahan. Saas darteed salaadaha faradkiihi laba arrimood baa isa saaran oo faradkoodu yahay. Ficilkii salaada la imaatinkeedii, Allahu akbar ilaa assalaamu calaykum, waa lagaa doonayaa. Waxaa labaadoo lagaa rabaa ficilkii keliya ma ahane, in waqtigii loogu talagalay aad ku samaysaa lagaa rabaa. Salaadaha la tukanayo iyo waqtiga loo doortayna wax caqli iyo ijtihaad galana maaha, waxay aragtiya waxaa ila quman ka furan tahayna maaha. Wax keliya matalaya weeye in Ilaahi subxaana wa tacaala uu addoommadiisii la yahay, amarkuu doonee ku siiyana inaad qaadata ay tahay. Way adag tahay caqli ahaan inta anigu garanayo inaad garato duhurkii markay tahay maxaa loo tukanoo ka hor loo tukan waayey, maxaase hal la tukadee afar ragcadood looga dhigay, qoraxdu markay dhacaysana saddex looga dhigay, subaxa marka la tukanayana laba looga dhigay, fajarka dhalashadiisiiya labada nambarka ihi ma wax calaaqaa ka dhaxaysa, dhicitaanka qoraxda iyo tirada saddexdii ma waxbaa ka dhaxeeya, duhurka iyo zawaalka iyo afarta tirada ma waxbaa ka dhaxeeya. Waxaan filayaa in badan oo ka mida cuquusheennu inaanay gaari karin oo garan karin wakhtigaa iyo nambarka ragcadaha wax ka dhexeeya iyo waxa wax looga soo yar horumarin waaye ama looga yar dibdhigi waayey.
Laakiin keliya Ilaahay baa nagu farad yeelay, addoommadiisii baan nahay. Walilaahi almathalu laclaa, mar horena waa soo sheegaye. Haddii ilmaha aad dhashay meel aad u dirto xaqana aad ku leedahay oo ku yidhaahda maxaad iigu diraysaa, saacaddan maxaad ii diri, dantaad ka leedahay saacaddan maxay tahay, de waxaadun loo qaadanayaa loo aad u arkaysaa edabdarri iyo ixtiraam la'aan inay tahay baad u qaadan. Ardayga macallinkiisu yidhaahdo orod waxaa soo qaad, ardada aniga maxaad igaga maagtay hadduu yidhaahdo, iyo hal kooboo biyaha soo qaad baa tiri, hal maxaad u tirood laba ama saddex uga dhigi weyday, de waxaan la dhihi war ardaygu edab darana. Ninka askarigee madaxdiisu ay dhahaan waxa iyo waxaa samee, hadduu yidhaahdo maxay tahay sababta ka dambaysa, maxaa wakhtigan loogu soo beegay, maxaa intaa keliya looga dhigoo looga yarayn waayo ama looga badin waayo hadduu yidhaahdo, waxaa la dhihi askari dishibiliinka ka xumaadayoo aan si fiican loo edbininoon askarinimada oggolayn wey, kanna ardaynimada ma oggola, kanna ixtiraam waalid ma hayo. Sababtoo waxay ahayd meesha loo diray amarka inuu qaato. Walilaahi almathalu, rabbigii unka dhan ba abuuray, adiga dhanna ku abuuray ee ku lahaa inaad afka soo taagtoo tiraada waktigan maxaa saddexda iyo labada looga dhigay, ka sii edabdarnimo ka sii darro ka sii badan weeye sooma. Saa darteed inaad hoggaansanto weeye. Arrimahaasoo kale war iyo muran lama geliyo. Haddaba duhurkii ugu horreeyey, adduhru salaada koowaad duhurka wey, wa awalu waqtihaa waqtigeeda kan ugu horeeyana zawaalu shamsi, qoraxdu inay zuusho ay bartamaha samada ay dhinaca ay u dhacaysa uga badata weeye. Waqtigaa duhurkaee awalkiisa ugu horeeyaay waa waqtigii nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Duhurku inuu waqtigaa soo galana naskuna waa sheegay, ijmaaca culimmaduna waa ku guntamayo, laba iskuma qabanin. Zawaalu shamsi waxaa loo jeedaa qoraxdu xilligay bartamaha ku aadan tahay wey. Bartamaha ay ku aadan tahay saacad la tiriyey ma aha, oo xilligay soo baxday iyo xilligay dhacayso saacadda bartamaha aan ka qiyaasi ma aha. Waxaa laga hadlayo waa xilligii nusuustu markay soo degtay deegaankii la joogay, kanaan joognana shabbaha. Qoraxdu siday markay soo baxdo hooskaagu dhinaca galbeed buu u baxsan yahay, waxay soo socotaba wuu soo ururaa, markay kor u soo kacdaba waa soo gaabtaa. Markay bartamaha ku aadan tahay madaxa dushiisaa hoosku lugaha hoostooduu ku ururaa. Xilligaa istiwaa baa la joogaa. Markay dhar u badatay hoosku dhinaca kale isu gediyana zawaal baa la yidhaahdaa. Xilligaan baa looga qiyaasan dunida dhan sidaa kama aha. Dadka qaarna dhinaca koonfur bay uga badan tahay, dhaanna dhinaca waqooyi bay uga yar badan tahay. Marka waa kala hoos dheer yihiin, dib baan uga hadli doonaa insha allahu tacaala. Wa aakhiruhu duhurka wakhtigiisa kan ugu dambeeyana idaa saara waa marka uu noqdo dillu kulli shayin wax kastaba hooskiisu milahu isaga wax la eg bacda dilli zawaali, hooska markay qoraxdu zuulaysay jiray marka laga reebo kadib. Halkan laba mas'aluu ku sheegayoo, mas'alana waa duhurku wuxuu ku dhammaadaa hoosku markuu kula ekaado, oo mawaaqiidda axaadiidta shanta salaadood markaan dhammayno baa nusuusta intoo dhanba jamcisay wax ka dulmari doonaa si aynu ogaano tawaafuqooda. Mas'alada laakiin dillu zawaalka laga soo reebayo waa masale inta fuqahada iyo culimmadu aan arkay ay dariiqaa wada mareen, laakiin weli maanan arag intii aan daydayey dawaahirta nusuusta wax soo reebaya maanan arag. Oo axaadiidta dhammaan salaada nabigu xilliguu tukaday alay slam sheegaya xiina saara dilluhu milahum bay leeyihiin, hooskii markuu la ekaaday. Jumladan asiwaa fay zawaali iyo bacda dilli zawaali iyo alfaadda riwaayaadka kuma arag. Marka kuwa daahirkooda haddii la eego wax soo reebaya ma arag, laakiin culimmadu intaan arkay dhammaantood Way soo reebayaanu. Marka masalada ijmaac hadday noqotona waa sideeda, haddii kalena baldib ha loo fiiriyo. Anugu weli ma arag naskaasay, ciddii aragtay ha noo faa'iideyso. Nabigu xilligaasuu tukaday. Waalcasru casarkii weeye ta labaad. Wa awalu waqtihaa waqtigeeda kan ugu horeeyana aziyaadatu waa inuu ka bato calaa dilli lmithli, hooskii la ekaa inuu wax dheeraado weeye. Oo wakhtiga duhurka iyo casarku xilli ay wadaagaan ma lahanoo duhurna joogo casarna joogo. Ee duhurka markii uu dhammaaday hooskoo la ekaaday ku dhammaaday, markii wax ku darsamaan buu casarku bilowday. Saasuu rabaa inuu yidhaahdo. Laakiin ereyga uu ku daree aziyaadatu inuu hoosku wax dheeraado ah ka masale ahaan masale daciifa weeye. Dhammaan daahirka nusuustuna waxay sheegeen in duhurka iyo casarku wakhti ay isgalaan uu jiro. Wakhtiga duhurka iyo casarku xilli ay kulmaan baa jira. Labadii maalmood ee nabiga cala Jibriil uu tukiyey, maalintii hore casarka xilliguu tukiyey buu maalintii dambe duhurka tukiyey. Saa darteed labadan saaladood tadaakhul iyo isgelitaan baa wakhtigooda ka dhaxeeya. Nusuustana waa ka aqriyi doonaa insha allahu tacaala. Wa aakhiruhu, aakhirka wakhtiga casarka, filikhtiyaari, sida afdalka ee wanaagsan ee la doortay ay wanaagsan tahay inaanu ka daahini ilaa dilli lmithlayni, hoosku markii uu labanlaab gaaro weeye. Hoosku laba jeer markuu kugu soo laabmo weeye. Si kale haddii loo dhigo, qabla alisfiraari weeye, intaan qoraxda midabkeedu isbedelin. Ila markastoo dhicitaanka ay usii dhowaato midabkeedu waa isbedelaa, intaan midabka isbedel gelin weeye ereyga si kale haddaynu nidhaahno. Wa filjawaazi, bannaanaanta ilaa wakhtigeedu intuu bannaan yahayna, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeye. Waxaana loo deliishaday masalada qoraxda dhicitaankeeda inay ku dhammaanayso xadiidkii Abi Hureyre ee saxiixaynka ahaayee man adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka asalaa. Qoraxda ninkii intaynan dhicin hal ragcad ka soo gaaraayey salaaddii wuu soo gaaray. Laakiin wakhtigaa in loo dibdhigo cudurdaar la'aan ma bannaano, dembi weeye. Haddaad caado ka dhigatana calaamatu nifaaqi weeye, oo nabiga ay ka sugan tahay sida Muslim iyo kayrkii wariyeen inuu yidhi qolyaha salaada aadka u dibdhiga, tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi, taasi waa salaad munaafiqiintu tukadaan, munaafiq dhaqankii weeye. Yejlisu yarqubu shamsa, wuu fadhiisanayaa kolba qoraxduu fiirinayaayoo eegayaa, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaanin, markii ay gaarta laba gees oo shaydaan oo dhicitaankii. Riwaayo kalaa sii fasirtay oo tiri xataa idaa tadayafat lilguruubi, markay dhicidda qarka u saaran tahay ay marti u noqoto, qaama fa naqara naqratayn, intuu istaagu laba goor foorfoororsadaa, laa yadkuru llaaha fiihimaa ilaa qaliilan, wax yar mooye ilaahay dikrigiisana uusan xusin oo foorfoorsado. Ilaahay dikrigiisa inaan la xusin, salaada wakhtigeedana laga wahsado, qur-aanku calaamaatu nifaaq soo kuma sheegin? Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, iyagoon wahsanayuunbay salaada yimaadaan. Marka wahsashadaa salaada haddii aad caado ka dhigato, waan iska qayilayey, kolba qoraxda inoo fiiri, ama shir iyo fadhi baa lagu jiray ee xaaje iyo gar iyo kulan siyaasadeed iyo tol iyo qabiil iyo waxaa dhahdaba, qoraxda may weliba waxbaa laaban intii la yidhaahdo in salaada la dilo ma bannaana. Dhaqan munaafiqiin weeye salaadoo sidaa loo dilo, laakiin wakhtigeedii way unasixiyo. Faqad adraka alcasra, casarkii waa soo gaaraydii Abi Hureyre saxiixaynka gugeli. Ma awqaadda waxbaan kaga soo noqnoqon doonaa masaa'il ah. Waalmaqribu, maqribkii weeye ka saddexaad. Wa waqtuhaa, waqtiga maqribka, waaxidun, hal mid weeyo, laba waqti oo midna bilaabata midna ay dhammaata ma leh. Wa huwa guruubu shamsi, qoraxdu inay dhacdo weeye.
Wa bimiqdaari maa yu'adinu, qadarka inta la aadaamo, wayatawada'u uu weysaysto, wayasturu alcawrata, kadibna cawrada uu asturto, wa yuqiimu asalaata, salaada uu tukado, oo wayusallii uu tukado weeye khamsa rakacaatin, shan ragcadoodoo saddexdii faradka ahayd iyo laba sunno oo ka dambaysa ah. Intaasuu maqribku joogaa. Intaa wakti leeg haddii la dhaafo salaadii way tagtay maqrib. Waa qowlkii jadiidka ahee Shaafici baa loo tiiriyaa, walow jadiidka laftiisa laba qowl uu leeyahay oo hal mid aanay ahayn markii kutubkiisii fii cahdi Misra la akhriyo. Qaarkood baa qiyaasay oo waxay yidhaahdeen 30 daqiiqa miya, 25 daqiiqa miya, ilaa 40 daqiiqo, inahaasay dhex wareegaan. Oo hadda markii daqiiqada loo bedelo inta aada weysaysan ee aada labisan ee salaadaha shanta ragcadooda tukanayso, qaar baa heer nusac kama badna, iyo zaa'id naaqis ku dar ka dhin 25, 35, isku celceliska nusac ka dhig, 40 daqiiqa ka dhig. Hadal sidaasoo kaleeto dadka waa la kala cag culus yahayo. Hadduu qofku weysadii waxaa laga yaabaa inuu xaajo gudasho u baahdo, xaajo gudashada waa lagu yar kala daahaayo, wixii isku celceliyo 40 daqiiqa wax inahaas ay ka hadlayaan. Qowlkani Imaamu Shaafici saddex qowl buu leeyahay mas'aladan. Mid waa qadiimkii oo waa ka raajixa ah, labana waa jadiidkii oo miduu qadiimkii Ciraaq buu la mid yahay oo karaajixu waafaqsan yahay. Qowlka jadiidka ahee jadiidka fuqahada Shaaficiyada ay u yaqaanaanna kan weeye, laakiin waa daciifoo axaadiidta wakhtiga salaada ka hadashay ilaa uu casaanku dhammaado oo casaanku uu dhammaado oo caddaan isu bedelo salaadii maqrib inay joogto baa halkaa laga gartay. Walcishaau cishihii waana ku soo noqon doonaa waxyaaba ka mid a. Cishihii baa salaadii afraada. Wa awalu waqtihaa waqtigeedana waxaa ugu horeeya idaa gaaba ashafaqu alaxmaru, shafaqii caddaa casaa marka uu dhaco, dhicitaankiisana waa ka maqribkii ku baxay. Wa aakhiruhu aakhirkiisana filikhtiyaari sida fadliga badan ilaa hulusi leyli, habeenkii saddex meelood meel inta laga gaarayo weeye marka laga bilaabo dhicitaanka qoraxda iyo soo gelitaanka maqribka. Wa filjawaazi iska bannaanaanshahana ilaa tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad ee salaada subax ilaa uu dhasho weeye. Masaladan ikhtiyaarka afdalulwaqti in thulusuleyl la yidhaahdo riwaayaad baa ku sugan, laakiin waxay ku salaysan tahay in xilligaa laga sii dibdhigo inaanay wanaagsanayn. Arrintaasina culimmada qaar baa waxay leeyihiin maya, cishuhu waqtul ma leh waqtulikhtiyaar wax la yidhaahdo ee dhammaadkiisaa ilaa nisfi leyli ah. Akarka axaadiistu nusuusta nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, salaada cishuhu goormay dhammaataa jawaabteedu waa ilaa nisfi leyli wey. Wakhtiga nisfuleyl ka dambeeya axaadiidta khaaska ah ee sariixa ahee cadcad ee tilmaamay salaada cishaha magaceeda goorma wakhtigeedu dhammaadaay inta aan arkay waa ilaa nisfileyli wey. Ma jiraan hal xadiida intaan garanayo oo isku cad riwaayaadkiisoo dhan marka laysku ururiyo in nisfuleyl kadib salaad cisho ay asaxayso wakhtigeedii uu joogo la tukan karo. Laakiin jamhuuru ahlilcilmi waxay ku tageen sidanoo ila alfajri athaani laga gaaro. Maxay u deliishadeen? Isku soo ururiyo waa laba salaa, laba daliil weeye. Mid waa xadiidkii Muslim iyo wariyeen Abi Qataade uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, amaa inahu laysa fi nnawmi tafriitun, salaad hurdo kaaga tagay xadgudub ma ahay oo dhib mu samaynin qofkaasi, ee waxaa dhib sameeyey qofkii salaad dibdhiga ilaa salaad kale wakhtigeeda yimaado. Ba waxay yidhaahdeen cishihii qofkii fajarku u soo gala unbaa dambaabi. Halkaasaan ka fahmaynaa bay yidhaahdeen. Fahamkaasi labadaba marka la eego waa faham daciifa weeye.
Marka koowaadee xadiidkani sidaa uu u yahay jamhuuri uguma dhaqmin, oo qaar bay salaadaha ka soo reebeen, oo maanay dhihin subixii inama atafriitu qofka aan tukanin weeye ilaa duhurku uu soo gala mayna dhihin. Ee qoraxdu soo baxday yidhahdeen, qorax soo baxdayna salaad kala wakhtigeed ma iman. Oo kan maxaad sidaa u tiraahdeen markii la yidhi, waxayna dee adilo kalaa jirta oo ka soo reebtay. Tawaawajka labaadee kanna waxaa la yidhi adilo kalaa ka soo reebtay ee tanna maa qaadataan. Arrinta labaadi, xadiidka cumuumka lama deliishado, xukunka naska khaaskaa iska leh. Kani hadduuba mafhuumkiisaa cumuum noqon lahaa oo cumuum lagu fasira salaadahoo dhan ah, adilo khaasahoo salaada cishaha ah baa taalla. Marka khaaskaana laga hormariyayoo ka xoog badan caamka. Wej daalisana waa looga jawaaba, waa lagaga hadlayoo waxaa la yidhaahdaa cumuumkan haddii aad sidaa dhihi lahaydeenba, cumuumku waa laba qaybood. Waxa la yidhahda alcaamu almaxfuud waalcaamu almakhsuus. Kani waa caam makhsuus oo labada qaybood weliba kee daciifka ahaa wey. In nusuus ilaa tobaneeye dhan oo nabiga rag kala duwan iyo saxaabo kala duwan ka warinayaan oo la leeyahay salaada cishaha ilaa goormaan tukan karnaa, ilaa nisfi leyli uu leeyahay oo dhan in qashinka lagu daro oo sirka laga tago oo la yidhaahdo kaa cumuumka labada nooc kii daciifka ahaa baan ka qaadanaynaaye, lama socon karta qawaacidda istidlaalka iyo nusuusta khaaskaa camal siintooda. Marka ninkii jamhuur warkeedu waa sidaas, daliilkooda labaad waa sheegi doonaaye, ninkii doonaya wuxuu isku hubo waqtigu isku hubow bacda nisfileyli inan salaada cishaha kula gaarin. Xadiid labaad baan haysanaa bay dhaheen oo khaas ah oo cishaha ka hadlay baan haysanaa. Waxaa la weydiiyey xadiidkaasi waa kee? Waxay dhahen xadiisu Caaisha cinda alimaami Muslimin fii saxiixi, ay leedahay ictama anabiyu sala allahu calayhi wasalama daata leylatin xataa dahaba caamatu leyl. Waxay yidhaahdeen nabigu habeen buu salaadii cishaha dib dhigay ilaa caamatu leyli. Caamatu leyli maxaa looga jeedaa bay dhaheen, akharu leyli uu tegey. Oo xataa naama ahlu lmasjidi, ilaa dadkii masaajidkuwa wada seexdeen buu nabigu dibdhiga yidhaahdeen. Kadib buu soo baxay oo tukado, wuxuu yidhi innahu lawaqtuhaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda inaan dhiba haddaanan ka baqaynin wakhtigeedii waa la joogaa. Xadiidka caamatu leyli macnihiisa waxay ku fasireen habeenka badankii. Tafsiirka sidaasoo kaleeto oo dadka qaarkii ku fasireen, isla jamhuurtii lafteeda wakhtigaa dheeraan qabay baa diiday. Waxa loo diiday waa laba arrimood. Nabigu salaadaha uu dibdhigay, dadka masaajidkuna seexdeen, rag badaanoo saxaabada ah baa wariyey oo qisadan iyadoo faahfaahsan sheegay. Erayga nabigu markuu leeyahay innahu la waqtuhaa lowlaa an nashuqa calaa ummatii, qisadaa inuu yidhina saxaabo badan baa soo guurisay. Saxaabadii soo guurisay dhammaantood waxay jumlada riwaayaadkoodu tilmaamayaan inay qabla nisfi leyli ilaa ulusi leyli inay ahayd. Waana qisada Cumar uu dhihi jiray rasuulka ilaah naama nisaa wasibyaanu, haweenkii iyo carruurtii baa seexday. Markaa weeye markuu nabigu leeyahay wakhtigeedii baan dhihi lahaa cidaa idinka ah inuu soo jeedo tukanaysa maaha. Walidaalika Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wakhtigeedii xadiidkan wuxuu faa'iideyn lahaa haddii habeenkii badankii la dhaho in habeenka muntasafkiisa in laga dibdhigo ay fadli badan tahay. Cid muslimiinta culimmadooda warkaa tidhina ma jiraan oo saa ka fahanta xadiidka. Marka caamatu luqa ahaan waxaa ka mida macaanideeda in akharu leyl la yidhaahdo. Kow, waxaa caamatu ka mida macnaheedu habeen badan in la yidhaahdo, in badan in la yidhaahdo. Labada macnoba hadday ixtimaal tahay, nusuustii kaleoo dhanna nisfu leyl ay tiri guud ahaan cishaha ka hadlaysay, tii qisadan ka hadashayna ilaa ulusuleyl qaarkood sheegeen, haddee ixtimaalka labada macno midka daliilka leh baa raajixoo xoog badan. Saa darteed qowlka jamhuurta ee ilaa tuluuci alfajri athaaniya waa qowl daciifa, laakiin culmo badan baa tiri. Wasubxu subxii baa shan ah Shan ku ah salaadihii. Wa awalu waqtihaa, waqtiga subaxa kan ugu horeeyana, tuluucu alfajri athaani, fajarka labaad markuu dhasho weeye. Wa aakhiruhu, kan ugu dambeeya, fi likhtiyaari, sida fadliga badanna, ila alisfaari, ilaa uu waagu ka soo caddaado weeye, oo qofka iyo geedka la kala garto, oo meeshaan nalka lahayni qofku qofka garabkiisa fadhiya wejigiisa uu garto. Wa filjawaazi, bannaanaanshahana, ilaa tuluuci shamsi, qoraxdu intay ka soo dhalanaysa weeye. Salaadda subax wakhtigaasay soo gashaa. Ilaa isfaarka in la geeyo ugu dambaystii inay fadli badan tahayna waa xadiidkii Abi Mascuud Alansaari radia allahu canhu wa ardaahuye, Imaamu Abu Daawuud iyo Taxaawi iyo Daara Qutni iyo wariyeen ee xasanka ahaa, kaasuu nabigu alay slam, Abu Mascuud Alansaari wuxuu leeyahay, nabigu maalin buu wuxuuna tukiyey xilli mugdi oo hore, maalinkii labaadna wuu waabariyo, markii wax la kala arkay buu tukiyey. Intaa wixii ka dambeeyey salaada mugdigiibuu ku celiyey xataa maata sala allahu calayh wasalam, ilaa nabigu geeriyooday. Ibnu Mascuudna waa ka saxiixaynka iyo keyrkooda ka warinayaan, anuu weligay ma arag nabigoo salaad wakhti aan wakhtigeedii ahayn tukanaya, laba salaadood maahane. Midi waxay ahayd salaada subaxo mugdi buu tukan jiray. Haddaba xadiid kale, asfiruu bilfajri fa inahu acdamu liljri, baa asaxu tafaasiir waxay tahay in fajarka salaada aan la khafiifinine sidii nabigu samayn jiray la dheereeyo. Saas darteed markuu iftiimo dhulku ee qofku qofka garabkiisaa garto, geedkiiyo dadkana la kala gartana, salaadii laga baxo oo suu nabig sl samayn jiray ahayd maa bayna 60 ila almia, 60 ilaa 100 aayadood buu ku aqriyi jiray wey. Ilaa tuluuci shamsi inay joogtana waa xadiidkii saxiixeynka Abi Hurayre, man adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka subxadii wey, subxii waad haleeshaydaasa xadiidkaasa uu daliila. Cumuuman awqaadda salaadaha axaadiid badan baa soo ururisay oo jamcisay. Waxaa ka mid ah xadiid Jaabir oo nabigu alay slam uu ka tilmaamayo, leeyahay fasalla duhra, Jibriil baa u yimid, faqaala lahu qum fasallih, istaagu tuka baa la yidhi, igu dayo. Fasalla duhra xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuushay buu tukaday. Uma jaa'ahu alcasr, casarkiibu haddana u yimid, faqaala qum fasallih, istaagoo tuka buu yidhi. Fasallaa xiina saara dillu kulli shayin milah, wuxuu tukiyey markuu wax kastaba hooskiisu soo gaaray. Uma jaa'ahu lmaqrib buu u yimidoo faqaala qum fasallih, istaagoo tuko, xiina wajabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday. Ceshihii buu u yimidoo xiina gaaba ashafaqu alaxmaru buu u yimid. Subaxii buu u yimidoo xiina talaca alfajru buu u yimid. Maalintii labaad baa timid, wuu yimidoo duhurkii buu u yimidoo fasalla aduhra xiina saara dillu kulli shayin milah, waa waqtigii shalay casr. Riwaayaadka qaarkood baa ku dareen waqta alcasri bilamsi, shalay xilligii casarka uu tukinayey buu duhurkii tukiyey. Casarkiina wuxuu tukiyey xiina saara dillu kulli shayin milayhi, labanlaabkii uu noqday. Haddaba xadiidtaa waxay tilmaameen duhurka iyo casarku wakti isgalay leeyihiin, oo in salaad la tukan karo hoos dillu kulli shayin milahu marta uu yahay, duhurna waa joogaa weli, casarna waa soo galay. Markuu wax dheeraadana duhur baa baxay, casar baa hadhay, wakhti ay isu yimaadaan bay leeyihiin. Waa labada salaadood ee wakhtigoodu isgalo cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilmi, oo daahirka nasku uu tilmaamayo. Amaa maqribka riwaayaadka qaarkood baa waxay leeyihiin nabigu maqribka wuxuu maalinkii labaad tukaday uu dibdhigay xataa kaana cinda suquuti shafaqi, ilaa guduudkii xilliguu dhacayay la gaaray buu dibdhigay. Salaadihii shantaa markuu sidaa u tukiyey wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow, alwaqtu maa bayna haadayni, wakhtiga salaadahee kitaaba mawquutan lagu yidhi labadaa maalmood wakhtiyadan ku tukiyey buu u dhaxeeyaa. Maalinna awalulwaqti baan ku tukiyey, maalinna aakhirulwaqti baan ku tukiyey. Salaadaha intaa waa la tukan karaa.
Laakiin wakhtiga awalkiisa in la ilaaliyaa afdalaho lagu dadaalo markii laba xaaladood laga soo reebo. Xaaladda koobaadi waa markii salaada duhur iyo ay qoraxdu aada u kulushahay oo nabigu uu yidhi abriduu biduhri, duhurka qaboojiya, baxoogay dabaysha saxansaxadu ha timaadee, kulaylku markuu meelaha kulul la joogo jamaacana lagu tukanayo, qoraxduna aada u kulushahay, in la yar dibdhigaa fadli badan. Salaada cishahana awalul waqti inaan la tukanee la yar dibdhigaa fiican, sida fadliga badan weeye. Laakiin waxaa looga baahan yahay imaamka iyo dadku inay eegaan dadka imaatinkooda, sida nabigu yeeli jiray sal alla alay wasalam, in ra'aahum ijtamacuu cajala wa in ra'aahum abta'uu akhara. Dadkii oo soo yar kala daahay hadduu arkana wuu yar sugi jiray jamaacadaha la soo gaare. Haddii dadkii oo durbo soo wada xaadiray uu arkana horuu ka tukin jiray, ha kala nastaan oo ha kala jiif tagaane, saasuu nabigu yeeli sal. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay daqiiqada noo qabaa lagu leeyahay, saacaddaa lagu wada fiirinayaa. Waaba hadyiga sunnada inaan tartiib tartiib ula qabsannaa wanaagsane, salaada cishaha si kale ula dhaqma. Inta kale salaada wakhtigeedii in awalkiisa laga tukado baa dadka u fadli badan, hal qola marka laga reebay iyagana. Cumuuman awalul waqti in la tukadaa fadli badan salaada ahaan marka labadaa salaadood xaaladahooda laga reebo, salaada iyo duhur xaalad kuleel iyo jamaaco jooga. Dadka tukanayana hal qola marka laga reebo salaada awalkeedii inay tukadaan baa u fadli badan. Dadka laga reebayo waa dadka la yidhaahdo asxaabu alxadathi daa'im, dadka xadadka daa'imka ah qaba, weysada salaad kastana iyo tahaaradu ay dhibaysaa, waxaa u fiican inay salaada dib dhigaan. Tii kale aakhirkeeda marka la joogo intay tahaaro qaataan, tan markuu saa u dhammaystaba tii kale inta ay soo gasho iyadana uu raaciyo, rafcan lilxaraji. Waa hadday xaraj iyo dhib badan ka dareemayaan in salaad walba wakhtigooda ay u tahaaro qaataan, oo xarajkaasi iyo culayskaasi uu sababi karo mararka qaarkood salaadoodii ciriir iyo qiilqiil inay gasho. Markii salaadaha saa darteed wakhtigooda waxa lagaa doonaya waxaa weeye wakhtigiina ilaali, camalkiina siduu ahaa waa lagu sharxi doonaaye ula imo. Qofkii wakhtigu dhaafo oo salaadii aan tukanin waa dambaabayaa, marka laga reebo qofkii cudurdaar leh, wa ilaa wakhtigaa waa waajib in la ilaaliyo. Qofka cudurdaar kale waa dad siyaabo badan bay ku iman kartaa. Hurdo iyo halmaan nabigaa sheegay sala allahu calayh waalih wasalam. Hurdadiiyo halmaanka la sheegay, man naama can isalaati aw nasiyaha falyusalliha idaa dakarahaa, amaa inahu laysa fi nnawmi tafriitun wey. Xataa haddii dadaalkeeda waa lagaa rabaa iyo ku talagalkeeda, laakiin ama haddaad dawo qaadato ama hurdaweynankiiyo culayskuwa uu dhalamad yahay ama isirba aad ka dhaxashay, wax dhici kara wey. Waxaa dhici karta qoyska iyo reerkuba inay isir u kala dhaxlaan oy dhalamo tahay, inay mar haddii ay seexdaan aan laba karin. Dadka waad aragteen oo qaar waxaa jira hadduu seexdo hadday ciyaalkiisu ku dul ciyaaraan ku boodboodaan ma oga ilaa wakhtigiisi uu ku talagalay uu gaaro. Intaasoo ninoo waxaan arkay ciyaalkaa yimaada waa lagu dulboodboodaa, reeraha dhinac ka soo gubanaya ma oga. Nabiga xilligiisiibay gabari ninkeedii soo dacweysay sala allahu alay ali wasalam, oy tiri salaada subax uma kaco, wax kasta haddaan sameeyana ma karo. Ninkii baa nabigu u yeero yii war maxaa dhacay? Wuxuu rasuulka ilaahi reer dhanba saanu nahay, habeen haddaan seexanno kulayl qoraxeedun baa na toosiye, wax kaloo na toosiye ma laha. Qorax kulaylkeed inuu na toosiye maahane, wax kasta haddii la sameeyo maba kici karnaba. Wuxuu yidhi bas markaa soo toosnuu tuko. Marka hurdadu asbaabteedii qaadasho waa loo baahan yahay oo saacad buuxsashiyo waxaa loo aadaama loo yidhi nabigu safartii markay xilli dambe seexanayeen wayaa salaada noo waardiyey uu yidhi dadaalkeeda waa lagaa rabaa, laakiin wixii kaa tambato ama asala ama marmar ah waa cudurdaar. Waxaa kaloo cudurdaarada ka mida hadduu qofku hawl uunan salaad ka tukan karin ay qoorta u gasho. Waa nin dhakhtarahoo Salaaddii baa ugu soo gashay isagoo qof qalitaankii gacmaha kula jira, ama reerihii dabku qabsaday iyadoo la daminayay salaaddii kuugu soo gashay. Inaad salaad doonatay oo dabkii iska daysa reerihii ha baabi'iyo, yaa leelahay inaad salaaddii ma weyse qabtid, haddaad weyse haddaad iska tukan lahayd oo fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan aad dhihi lahayd, inaadan weyse qabin baa dhici karta. Qof baa biyo ku baktinaya, inaad badbaadisaad rabtaa, salaadiina way soo gashay. Xaalaad waxaa jiray leeyihiin laysugu cudurdaaraya. Waxay asal uga dhigayaan qisatu alkhandaq. Nabiga calayh salaatu wasalaam salaado dhowra waa kay ka tageen. Erayadu waxaa ka mid ah Ilaahay qubuurtooda iyo calooshoodaba naar ha ka buuxiyo. Shaqaluunaa can isalaati alwustaa salaati alcasr, way naga mashquuliyeen buu yidhi. Mashquulintaasay culummo badani ka qaateen xaalaatu daruura inay dhici karto. Calaa kulli xaal xaaladaha cudurdaarka sidaasoo kaleeta a maahane salaada wakhtigeedii inuu baxa maaha. Faslun wa sharaa'itu wujuubi salaati, shuruudda salaada waajibkeedu uu ku xiran yahay halaathatu ashyaaa, saddex weeye. Saddexdaa ma labo mise mid? Laba waa siday u yidhaahdeen. Midna warkan fuqahadu kii iyaga laftoodu usuulka markay qorayeen la socon kari maayo, waana kan ugu horreeya. Alawalu alislaamu, qof islaamay salaadii ku waajibtaa. Soo tii la isku ogaa maaha, gaaladu waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, shariicada salaadeeda iyo zakada soonka waa laga rabaa. Soo kii jamhuuriya shaaficiya laysku ogaa maaha. Iyagu waxay ka hadlayaan marka haddan waajib laga dalbayo, lagu daba istaagayo, qadee laleeyahayo, axkaam cuquubaada ka dhalanayaan, kow waa inuu islaam yahay. Laakiin kan usuuliyiintu ka hadlaan waa kan aakhiro, oo aakhiro waa loo ciqaabi. Waayo maa salakakum fii saqara markii naarta maxaad u gasheen, maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam naku, maanaan tukan jirin bay dheheen. Oo muslim bay ahayn dadkani maya. Maxaa u daliila? Aayaadka hore u soo akhriya, wakunnaa nukadibu biyowmi diini, sooma qiyaamaba maanaan rumaysnayn. Nimaan qiyaamo rumaysnayn ma islaam ba? Hatuu haddaa soo islaamay dib buu ka gaaloobay, cudurdaar hadduusan lahayn. Saas darteed alislaamu, qofku waa inuu islaam yahay salaada laga dalbayo ee tukan la leeyahay ee loo dabagelayo ee loola xisaabtamayo. Kow. Waalbuluuqu inuu qaangaar yahay weeye. Islaamku shardiga koowaad weeye, qaangaarkuna shardiga labaad weeye, oo ilmaha sabiga ah laguma laha. Waalcaqlu inuu caqli leeyahay wax kala garanaya weeye. Wa huwa kaasina saddexdaasi xaddu takliifi, takliifta qofka laga dalbayee lagu daba istaagayo xadka ay ka bilaabatee shardiga mid walba u ah weeye. Soonkii waa shardi, xajkii waa shardi, salaadii waa u shardi, zakadii waa u shardi. Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Maxaa shardi ka dhigay islaam inuu yahay markay ku waajibayso? Xadiidkii Mucaad ibni Jabal maadan akhrin Yaman loo diray miyaa? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu ullah, fainhum ajaabuuka lidaalika ama ataacuuka fii daalika. Arrintaa hadday kaa yeelaan kadib fadcuhum, faaduu soo tartiib maca tacqiib maaha, inay kala horeeyaan bay keeni soo maaha. Fadcuhum faakhbirhum ana allaha qad iftarada calayhim 5 salawaatin fi lyowmi walleyla. Haddaba salaaddu waxay ka dambaysaa islaamnimada. Caqliga iyo buluuqana waa xadiidkii saxiixa ahaa ee nabig alay slam rufica alqalamu can halaaatin, saddex waxba looma qoro: can innaa'imi xataa yastayqid, wa can isabiyi xataa yaxtalim. Sabigu ilaa uu qaan gaara waxba looma qoro, manaa dembi looma qoro weeye, laakiin hadduu mumayiz yahay ajirka waa loo qori. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, qof waalan ilaa wax kala garto. Qof waalan salaad isaga tukana la dhihi maayo, kana asixi mayso, dib ka soo qadeena labadoodaa midna saddexdoodaa midna la dhihi maayo. Saddexdaa shardi marka la helo Bay salaaduhu waajibaan faradka ah, laakiin saddexdoodu ma sinna. Islaan hadduunan ahayn salaadi kama asaxdo. Waman ilaahi subxana wa tacaala waa kii yidhi waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Islaamnimo la'aan qofkii diin keliya xadaydaya laga aqbali maayo. Waxaa la isweydiiye, laakiin nimaadan islaamnimo ku weyn oo tukanaya haddaad aragta maxaa dhihi? Wuu islaamay, salaad dhexdeedu ku islaamay. Oo see ugu islaamay? Markuu atixiyaadsado ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadun rasuulullahi soo dhihi maayo. Markuu islaamayo muxuu dhihi lahaa? Walidaalika salaad ninkii tukada dhexdeeda markuu marayo tashahudkaa uu maray buu islaami, waa xukmulislaam la siin. Salaaddii markii laga baxan islaam ma ahayn hadduu yidhaahdo waad ciyaari baa laleeyahay, ama salaadaha iyo cibaadaadka wad ama xukmu riddaan kugu xukumaynaa, iyo salaad taariku salaad qoortaa lagu dheeray berri kama tegi kartid. Horta xarigga u dabci wayaa soo galay. Markuu soo galay xaaji waa dhex fadhidaaye meelaad ka noqoto ma joogtide, hawsha sii dhammaystira dheh. Waa uu aadaamay, waa masalatu aadaan oo kaleeto. Nin gaal ahaabaa yidhi waan aadaamaya ka taga. Waxaa la leeyahay orod aadaan waa yahay, annagu aadaanka dib baan kaga ceshan doonaaye. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuul. Shahaadateynkii waa qiray soo maaha, salaada tukana le xaaji. Aniga islaam ma ahayne, haddaad shahaadadaad ku islaamtay, haddii kale xad baa lagaa fulin, meelaad ka noqoto ma joogtid. Soodu kumaada dhawaaqin, soo laguma maqlaynin shahaadateynka markaad ku dhawaaqday, horay cibaadaadkii kale u samey, haddii kale maxkamaddaa lagu geyna. De haddaan samayna daacadiga ahayn, daacadnimada adiga rabbigaaba idiin taallaayo kaale xisaabtamiye, annaga axkaamtii diintoo laga tegay daahirka ma arki karo. Safka gal waliyaa qabso, si fiican safka u gal. Bade laakiin waa xukmulislaam iyo sayfulislaam markay taagan tahay bay arrintaas si fiican wax u qaban kartaa. Saas darteed ninka majnuunkaana kamaba guntantaba, laakiin ninka ilmaha sabiga ah hadduu tamyiiz gaaray waajib kuma aha, laakiin way ka asixi. Umuruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin baa layidhi, wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin salman, tobanna ku garaaca markuu tukan waayo, toddobana tukada tuka dhaha. Saa darteed sabiga mumayiskaa salaadu way ka asixi, labadan kale laakiin kama asaxdo. Nacam. Wasalawaatu almasnuunaatu, wasalawaatu salaadaha almasnuunaatu ee la sunneeyey khamsun shan weeye. Salaadaha sunnada waaweyna shan salaadood weeye. Labada ugu horeysa alciidaani, labada ciidood salaadaha la tukada weeye, wa ciidulfitri iyo ciiduladxaa ah. Waalkusuufaani, labada madoobaad weeye, kan qoraxda iyo kan dayaxa. Walistisqaa'u, salaada roobdoonta loo tukada weeye. Shantan waxay fuqahada shaaficiyada iyo jamhuurulfuqahaa say u badan yihiinba ay leeyihiin waa wada sunan. Inta aan ogahay wax khilaafoo saasa sunanimada salaatul istisqaa kama taagna inay sunno tahay, laakiin ciidaha iyo labada madoobaad inay sunno yihiin muran badan baa ka jira. Mid walba baab bay ku iman doontaaye insha allahu tacaala meeshoodaan kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Shantan waxa uu gaarka uga soo dhigay salaadaha sunankaa waa badan yihiine, waa salaadaha ay habboon tahay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam weligii aanu si aan sa ahayn u samaynin jamaaca la'aan. Salaadaha waa salaad jamaaca leh oo keligood salaado madax bannaan oo taagan ah. Salaadahan madax bannaan ee taagan ee weligii nabigu jamaaca la'aan aanu tukan, sifaadka ay wadaagaan culimmada qaarkoodna qaybo ka mida waa waajib ay yidhaahdeen buu halkan ku keenay mualifku raximah allahu tacaala. Laakiin faahfaahinteeda abwaabteeda markaan ugu tagno baan ma waajibba mise waa sunno siday fuqahadan sheegeen wax ka tilmaami doonaa adilada kala duwan haddii alla yidhahdo. Wasunanu salaadaha sunankaa attaabicatu raacsan lilfaraa'idi faraa'idka raacsan 17 rakcatan, 17 ragcadood weeye. Salaadaha la tukado ee sunanka ah ee rawaatibta la yidhaahdo ee shanta salaadood ee faradkaa ama ka horeeya ama ka dambeeya bay laba qaybood ka dhigeen. Qayb sunna, qayb mu'akada la yidhaahdo la adkeeyey, iyo qayb hayru mu'akada la yidhaahdoon la adkaynin. Qaybta la adkeeyey waxay dhaheen waa 17 ragcadood. Qaybta aan la adkaynna waxaan filayaa inay tahay ilaa 12 ragcadood say iyagu yidhaahdaan, ama waa iska 8 ragcadood kuwa casarka haddii laga reebo. Wuxuu yidhi ragcata alfajri, labada ragcadood ee fajarka iyo salaada subax ka horeeya, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen labada ragcadood ee ugu dadaal badan yahay wixii sunna ah, weligiina kama tegin fii safarin walaa xadarin, safar iyo nagaaditoona kama tegin. Laakiin sunanka salaadaha raacsan ee kale safarta kuma tukan jirin, sida Ibnu Cumar ka sugan radia allahu canhu wa ardaah. Waana aad buuna u ammaanay oo wuxuu yihi rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragcadood ee salaad subax ka horeeya yaa adduunyada waxa ku jiroo dhan ka khayr badan, labadaa ha lagu dadaalo. Waxaana sunnaa marka la tukanayo in lagu aqriyo ragcadda hore faatixada kadib qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda dambena faatixada kadib qul huwa allaahu axadun, ama ragcadda hore in lagu akhriyo suuradde waa ku waday in ragcadihii marii goor la tukanayey in la xasuusnaado soo mahay. Ragcadda hore maxaa sunnaa in lagu akhriyo? Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow. Ragcadda labaadna taana waa sunno quluu aamanaa in lagu akhriyo. Wa arbacun afarna qabla duhri, duhurka ay ka horeeyaan. Wa ragcataani laba ragcadoodna bacdahu way ka dambeeyaan. Duhurkii haddaba lix baa ku lamaan, afar hore iyo laba dambe. Waana Bukhaari oo wuxuu leeyahay Caaisha kaana laa yadacu arbacan qabla duhri, labadaa afartaa ragcadood kama tegi jirin iyo labada subaxa ka horeeya. Mararka qaarkoodna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray duhurka kadibna laba ragcadood buu tukan jiray bay yidhaahdeen. Oo nabigu alayh salatu wasalaam ragcadihiisii markii la tirinayo wa rakcatayni bacda aduhri mu'akad wey. Waxaa sugan afar in laga dhiga duhurka kadib. Waa xadiidka Ummi Xabiiba nabigu yidhi qofkii xifdiya ee joogteeya afar duhurka ka horeysa iyo afar ka dambaysa, Ilaahay naarta jirkiisa waa ka xaaraantinimaynaya. Ee wax buryana aan la iman baa meesha ku lamaan. Laakiin haddaad tidhahdaan u duhurkaba tukan maayo, afarta iyo afartaan baan tukani, naarna ay taaban mayso, warkaa war socon maaha. Wixii kale laga rabayna la yimaada, wixii kalena iska ilaaliya, fadligeedaa laguu tilmaamayaa. Haddaba halkan kuwaan mu'akadka ahayn laba duhur ka dambaysaa kaaga soo baxday laba dheh, kuwii kalena tirso oo 8 baad maraysaa, 6 duhurka ku lamaan oo afar hore iyo laba dambe iyo labadii fajarka. Wa arbacun afar qabla alcasri, casarka ka horeeya. Waa xadiidkii Tirmidi wariyey Ibni Cumare, raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, afar buu casarka ka hor ninkii tukada naxariistii Allaha siiya buu nabig alai salatu salaam. Afar markii lagu daray 8dii waa 12. Wa rakcataani laba rakcadoodoo bacda almagribi ka dambeeya, iyagana sunno wey. Labadaa bacda almaqrib ka dambeeya sunanimadoodana nabiga alay slam in badan ka sugan tahay inuu tukan jiray. Wa ragcatayn bacda almaqribi inta badan gurigiisa uu ku tukan jiray, waa saxiixaynka. Iyana waxaa sunnaha in lagu akhriyo ragcadda horena qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda labaadna qul huwa allaahu axadun faatixada kadib. Waana xadiiday sunanka iyo kayrkood wariyeenoo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas ba laga wariyey. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay Waxaa nabiga maqlay maa uxsii in aanan tira koobi karin isagoo labada ragcadood ee maqribka ka dambeeya iyo labada subaxa ka horeeya ku aqrinaya qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaahu axadun ku aqrinaya, in aanan tira koobi karin baan arkay buu leeyahay nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidkaasoo saxiixii wuxuu tilmaamayaa wixii lagu aqrii lahaa. Halkaa waxaan ka tagnay iyadana oon mu'akad ahayn rakcataani qabla almaqribi, laba ragcadood oo maqribka ka horeeya, oy saxiixa ku taallo fii saxiixi albukhaariyi inuu nabigu yidhi salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi, salluu qabla almagribi liman shaa. Maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada, maqribka ka hor tukada. Kadib buu wuxuu yidhi liman shaaa, qofkii doona, si aan waajib loo moodin. Walidaalika Imaamu Nawawi mu'akadaadka aynan shaaficiyadu ku darin darteed baa fii matni minhaaj markuu marayey buu labada ragcadood wuxuu yidhi wa fi saxiixi alamru bihimaa, in lays amraa ku soo aroortay labada ragcadood. Wa alaaun saddexna, intii hore 12kii laba lagu daray waa 14. 14kaas wa alaaun saddexna bacda alcishaa'i, cishahay ka dambeeyaan. Yuutiru wuxuu watar ka dhiganayaa, ku watrayaa biwaaxidatin hal minhunna saddexdaa ka mida watarkiibuu ka dhiganayaa. Laakiin raatibada salaada la socotaay halkaa waa un laba, saddexdan haddii.